الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ururka Kaah, xildhibaanada, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, guddiga qabanqaabada ee hindisaha arrintan cusbitaalka iyo qabanqaabada caawa xafladan inoo soo sameysay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa nin halkana inagala hadlay, Xildhibaan Kayse oo Maraykanka ka yimi oo gobol Maraykanka ka mida senator ka ah, iyo mudano kale oo la socday oo halkan inoogu yimi baan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kollay in muddaana inala joogi doona, caawana hadal wanaagsan halkan ka jeediyey, bulshadana ilaa magaaladiisii Burco iyo halkan Hargeysiya intaba, maxaan ku idhahda, ayay inala joogi doonaan. Arrinta labaad, in aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin wax ka taraysa mustaqbalka horumarinta dalka. Marka meel dalka ka mida laga sameeyo wax barnaamija oo horumar ah, oo ama caafimaad ama biyo ama waxbarasho ama beero ama, maxaanku dhahday, barnaamij kalaba leh oo laga sameeyo, waxuu qeyb weyn ka qaadanayaa guud ahaanba horumarka dalka. Qaran baynu nahay, qarankuna waa gaadhiga. Haddii nina injiinka yeesho, nina geerbogoska yeesho, nina candhada yeesho, gaadhigu gaadhi ma noqdo, nibo meel buu in yar ku haystaa. Hadduu qaranku wada tallaabsan waayo oo horumarkiisa wada socon waayo oo horumarkiisa qeyb laga wada qaadan waayona, aada iyo aada buu u wiiqmaa. Marka waxaan qirayaa barnaamijkan inuu yahay hal abuur aada iyo aada u wanaagsan, hindise ku tayasho leh, arrin aada iyo aada u wanaagsan, bulshadana wax ka taraysa, gaar ahaan gobolka Saraarna qeyb weyn ka qaadanaysa. Xafladaha had iyo jeer laga yaro wanaagsan in laysu jajawaabo, qolyaha qaarkoodna inay meelaha qaarkood yar xoqooqaan oo wax ka yaro daydayaanna way isaga yaro barteen. Caynaba Saraar gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland buu u baahan yahay. Gobolnimada Caynaba, degmada Caynaba kor u qaadisteedii sanad iyo bar horteed baan anigu soo gudbiyey, baarlamaanka la fadhiya ilaa iyo imika. In adeerkay Maxamuud Xaashi uu qeybta dhan, maxaanku dhahdaye, uu hogaamiyo. Maantana laga yaabaa hadda aniga inuu Caynaba iga yaro xigsanayo. Waxaana qabaa dadka taariikhda Caynaba ilaa iyo aabihii ku suntaysa inaan anigu ka mid ahay. Aadan Tarabi baa halkan ka kacay, mujaahidkaas waanu is ag fadhinay, hoostuu hiqdaa ka lahaa. Munaasabaddan aada iyo aad buu usoo dhaweynayey, oo ay sababtu tahay ayadoon carrigaba waxbaba laga qabanin, ayadoo carrigaba aan laga soo tallaamin xadka, ayuu aniga ciidan iga soo kaxaystaan Caynaba u soo diray. Ilaa iyo hadda waan garanayaa, dareewalkan soo saaray Gumbuur buu ahaayo, ayaan dhaweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Malaa-in baa inina waxaa laga yaaba inay garanayso, in badanina inaanay garanayninoo isagoo aada u haraadan, isagii midhadh la socday ayay inanu yimaadeen, waa maxay ku imka waar biyana mayn ordoo naga tagay bay ku yidhaahdeen. Halkiibuu maanse ku abuuray aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u fara badan oo aada iyo aada u wanaagsan. Inantuu la hadlayaa, xaaladdana wuu tilmaamaya. Waxaa ka mid ahaa: dawgii haangaraad baan gudcurkaaga dabagelin, dumar baad ka tahay oo taana dembi taana kuma lihid, adigoo dar lumiyo qaar daba marayana dawacwaanu kugu ciyin, dumar baad ka tahay oo dembi kaana kuma lihid. Caynaba taariikh badan bay soo martay, waayo badan bay soo martay. Gabayadii Cabdil, maxaanku dhahdaye, Maxamuud Daalin baa tafatiraya: cadceed baa fardaha noo dhasho, waa cawaaduun, Cismaan baa jareeyey ee wacqaanay cududu duugoobin. Maxamuud Obinaar waayahaasay soo barto, nin waliba meel buu kaga suntana.
Ta maanta socota ee gobolka Saraarna ninka soo gudbinaya waa aniga. Kuma soo gudbinayo, kuma soo bandhigayo anigoo Habar Jeclo ku kala qaybinaya. Caynaba waxaan soo gudbinayaa anigoo qaranka Somaliland wasiirkiisana ah, guddoomiyihiisa xisbiga Kulmiyana ah, halgankeeda dheerna u soo galay, doonaya inaan Caynaba lagu ogolaado cod qarannimo oo aan lahayn, maxaanku idhaahdayey, qabyaalad, gobolaysi, kala qaybi, hebel ku xumeen. Mayna Biixaa qaadanaya gobolka Caynaba? Miyuuna Xaashi qaadanaya? Miyaan anigu qaadanaya? Caynaba waxay ka mid tahay sideed gobol oo dalka ka mid ah, oo gobolladii dambe ee gobolladii hore ee ansaxsanaa aan ka mid ahayn. Gabiley baa ka mid ah, Saylac baa ka mid ah, Oodweynaa ka mid ah, Balligubadlaa ka mid ah, Badhan baa ka mid ah, Taleex baa ka mid ah. Sababaha xeerka iyo sharciyadda iyo maamulaya waxaa ka mid ah, hadda imika gobollada sideedahee aan tiriyey, gobolka Balligubadle ee Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle, degmada Balligubadle waa C. Gobolka Saraar magaalo madaxdiisa degmada Caynabo waa C. Gobolka Taleex, Xaysimo, magaalo madaxdiisa Taleex waa C. Gobollada marka la eego baaxadooda iyo tiradooda dhulka ay ku fadhiyaan, marka aanu qiyaasno wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ugu badan gobolka Saraar, waxaa ku xiga gobolka Xaysimo ayaa ku xiga. Gobolladaasi markaa wax fara badan oo lagu aqoonsaday leeyihiin, baaxadooda, tiradooda, populationkooda, xoolahooda. Gobolladooda qaarkood, maxaanku dhahday, Taleex iyo Caynaba waxay ka mid yihiin shanta degmo ee dalka ugu badan livestocka dalka lagu haysto, hadduu geel yahay iyo hadduu loo yahay. Iyo Soomaaliya weligeed yaalaheed intay jirtay waa Ceelafweyn, waa Gar Adag, waa Caynaba, waa Xudun, waa Taleex. Way leeyihiin gobolnimadooda. Intaan la raadin, horta waxaa ka horeysa in degmooyinkooda iyaga kor loo qaado oo laga soo qaado positionka iminka ay joogaan ee C-da ah oo lasoo gaadhsiiyo B. Marka waxaynu doonaynaa barnaamijyada noocaas oo kale ihi waa barnaamijyo qaran. Gobollada waxaynu doonaynaa inay gobolladeennu iswada raacaan. Gobolladeenna iminka doorashada oo kale waxa ansaxsan oo keliya oo distoori ah oo gobol doorasho ah oo xeer number 91 ku yaala waa lixdii gobol ee hore. Waa waxa weeye waa Awdal oo Saylaca, waa Maroodijeex oo Hargeysa ah, waa Saaxil oo Berbere ah, waa Togdheer oo Burco ah, waa Laascaanood oo intay Sool ah, waa, maxaanku dhahday, waa Sanaag. Inta kalena waxay u baahan tahay in la isgaadhsiiyaan oo ay goboladooduna, maxaanku dhahday, kor u soo kacaan, sharciyadoodana aynu, maxaanku dhahday, wada sinno. Sidaas marka waxay u baahan tahay indho yaroo gobolna inaan lagu eegin, indho qabiilna inaan lagu eegin, indho xisbina inaan lagu eegin, indho doorashana inaan lagu eegin, lagu eego indho la doonayo inaynu. Aniga aragti ahaan, aragtida xusbigaan madaxda ka ah ee aragtida xukuumadda xusbigan ka tirsan, gobolladan looma soo gudbinayo sifo qabiilaysan, looma soo gudbinayo sifo, maxaanku dhahday, si kala. Haddaba dareemo noocaasi way jiraan, idinka qarin maayo, dareeno noocaasi way jiraan. Dee qaar lagu xamanayaana way jiraan, qaar aan lagu xamanayni baa jira. Faysalkan halkan fadhiya hor fadhiyaaba waxaana nooma qirsana, mar walba cunuhu nahaya, laakiin waxaan ka aan qirayaa inuu qadiyaadka nationalka ah ee qarannimada meel qaran ka taagan yahay. Maamaabaa jirto, waxaa la yidhaha gaalka dil baa la yidhi, garkiisana sii. Meel baan halkaasaan isla ogol lahay. Maxaan isla ogol lahay? Dowladda Etoobiya imika, maxaan ku dhahday, arrintii heshiiska is-afgaradka, memorandum of understanding, waa heshiis is-afgarada. Kii rasmiga ahaa baashihii halkan inaga hadlayay ayaa guddidii xukuumadda u xilsaartay, madaxweynuhu magacaabay, ka mid ahaa raggii soo tafatiray Heshiiska innaka qeybta halka waxaynu la tegayno maalin shanaadii, maalin lixaadiina ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu ka hadlay in uu hirgelayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Xasan Sheekh dhibaatada uu ka sameynayo isagaa sheegay. War dayaaradaha waxbaha ku warwareegin ord Xamar wax kaga dhis buu yidhi, Xamarka kuma baqayo. Xusbiyada qaar baanaan iskaga ra'yi ahayn, waa qadiyadee. Haddii Somaliland la aqoonsado, ma Kulmiya qaatay aqoonsiga Somaliland? Soo qaran Somaliland la aqoonsan maayo. Arrinkaa qodobkaa waxaan odhan lahaa, tartanku wuu furan yahay, damaca siyaasigiina wuu furan yahay, xilka in la kala doono oo nin waliba uu doontaana way furan tahay. Laakiin waxaynu faacannahay oo iminka maanta dee Soomaaliyaba dalkii aynu isku dowladda ahayd buu ahaa, waa la laayahay. 32-ka sannadood doorasha kamay dhicin, mid local government kamay dhicin, gobollada mid walba ciidamo qabiil baa ka tirsan. Tale wasiir, ninka madaxweynaha maanta Somaliland xukuma, Muuse Biixi, Siilaayaa ka horreeyey, Daahir Riyaalaa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey, ilaa iyo yabyabkeennii nin waliba wuxuu xukumaa barasaabada dalka, waxaa xukumaa ciidamada dalka, taliyaha biliisku amriya, taliyaha ciidanka qaranku xukumaya. Ninka maanta fadhiya Xamar ciidan uu leeyahay oo uu xukuma ma leh. Puntlandna ciidan qabiil baa jooga, Kismaayona mid qabiil baa jooga, Baydhabana mid qabiil baa jooga. Waxaan jecelahay cid waliba inay xasuusnaato qarannimada wax laguma yahay, qolonnimo waxba laguma aha. Nin qolonnimo inagu kaxayn karaya ma leh, nin qolonnimo inagu dareerin karanayana ma leh, nin qolonnimo wax ku xukumi karayana ma leh. Ninka wax xukumaana qarannimo wax ku xukumaya, ninka maxaanku dhahday xil doonayaana qarannimo xilka ku helaya. Marka waxaynu u baahan nahay, dariiq dheer baynu soo marnay, waayo dheer baynu soo marnay, dhibtaasaynu soo marnay, hadda meel baynu maraynaa. Mar kastaynu meel maraynana, maxaanku dhahday, wax qabyaa baa jiraya, dhib baa jiraysa. Taana halkaasaynu maraynaa. Cusbitalkan caawa aada iyo aad bay guddigu halkan qabanqaabo wanaagsan bay samaysay. Mas-uuliyiintii halkan fadhiday, sharaa'igii halkan fadhiday, dadkii halkan fadhiyey, hadday urura yihiin, hadday xusbiye yihiin, hadday baarlamaan yihiin, qayb baa laga wada qaatay. Qaybta haddii laga qaatayna waxaynu u baahanay markaa inaynu sii kordhino. Cali iyo suldaanka labadaba waxaan la qabaa in la ballaadhiyo baaqiga haddayna in maxaanku dhahday shir dambe loo qabto oo maxaanku dhahday halkan in isku xaafadaba u badan oo timi, laakiin in la ballaadhiyo, reer Somaliland lagu ballaadhiyo. Cusbitaalkanina waa halkii Faysal, waa runtii hadduu qari waayo cusbitaal noqon maayo, ma noqonayo. Berigii dhaweyta COVID-19-kii markuu dhacay, xataa lacag kumaynaa soo helaynin dawooyinka, xataa cusbitaal xusbinimo kumaynaa soo helaynin. Waxaa cusbitaalada dawooyinkeena imika taallaa, dawooyinka cudurrada qaarkood lagu isticmaalo, qaarkood baa waxaa lagu isticmaalaa qaadaan gaara oo caalamka meel gaara ka yaalo la yidhahdo Global Fund baa ku jira. TB-da kama baraskaa ka mid a, AIDSkaa ka mid a, xanuunada qaarkaasa dowladaba ma hayaan caafimaadkooda. Dhakhaatiirteeniba halka fadhiyo, waxaa haya dad gaara oo sharaa'iga oo lacagaha iyaga bixiyo, ninka Bill Gates la yidhahdo, dadka noocaasi ay ka mid yihiin. Halkaa waxaan odhan lahaa, qarannimaynu baynu wax ku ururinaynaa. Dowladda cusbitaalka kale magaalada jooga mee dhakhtarkii maamulihii cusbitalka Saraar waabal dhakhtar istaag Faysal, ninkaa yaree gaaban ee halkaa taagan soo arki maysid, waa dhakhtarka cusbitaalka iminka Caynaba ka shaqeeya maamula, isaga iyo oog xaaladda iminka aaggaa ka jirta waa ninka maamula. Waxaan qiraynaa in uu qeyb aad iyo aad ka laxaad leh oo qof bini aadmiga intuu qabta ka badan qabtay inuu ka mid yahay oo hadda soo gaadhsiiyey. Caawana cusbitalkana qeybtiisibuu ka qaaday. Dhakhtar, waanu ku ognahay adigana dani waxa u fiican Qof loo markhaati furayo qarankiisu wuxuu qabtay looga markhaati furayo ayaa ugu wanaagsan adduunyada qaramada dadka ka yimaada. Taariikhdeed intaa ku gelaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha hawshan inagala soo qayb gala, Faysale, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Inta kalena waynu kula sii dhawaaneynaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.